Si fudud ayaa looga faa'iidaysan karaa shinnida malabkeeda haddii la ilaaliyo, laakiin dad badan oo jecel malabkeeda ayaa aaminsan in ay halis tahay shinnidu. Dhaqashada shinnidu waa wax inta badan naadir iyo dhif ku ah dhulka Soomaalidu degto, balse waxa muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Gabiley ku soo badanaya beeraha lagu dhaqo shinnida, taasi oo looga faa'iidaysanayo wax soo saarka malabka shinnida. Haddaba shinnidu sidee ayay malabka u samaysaa? Telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa Jimcaha 17-ka Julaay booqday meelaha ugu weyn wax soo saarka shinnida, kaasi oo ku yaala darifka bari ee magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi aanu kula kulannay Xasan Maxamed Cabdilaahi oo ah mulkiilaha aasaasay mashruucani shinnida ee ugu weyn gobolka Gabiley, islamarkaana aad ugu xeel dheer cilmiga shinnida iyo wax soo saarkeeda. Waxaana uu Xasan nooga warbixiyey noocyada shinnida iyo sida ay weliba malabka u samayso.
Magacaygana waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Cabdilaahi Buux. Iskaashatadeedana waxaa la yidhahdaa iskaashatada Shinimaal oo shinnida ayaanu maallaa annagu. Marka iminka hadda waxaan gacanta ku hayaay maaha wax ciyaar ciyaara, waa malabkii ay soo saartay shinnidu. Intaa aan kor u hayaay maanta waa qiyaas ahaan waa $25 haddii aan toban toban dollar siiyo, haddii kalena waxay noqonaysaa $45 oo lacaga. Qaabka ay u samaysaa shinnidu horta waa qaabka ugu casrisani, waa qaabka aad arkayso maanta. Maasha Allah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baana nagu guuleeyey. Waxaan se leeyahay bulshada afka Soomaaliga ku hadasha dhammaantood, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee aan ku noolahay, waxaan leeyahay ha fadhiisanina ee ka shaqaysta. Shinnidu waxay ka fiican tahay oy ka wanaagsan tahay geela, looda iyo adhiga, waayo iyadu ihoo kuma le, ifoofi kuma le. Waxaan ku idhi waa inaad dar yeesho oo keliya ayay kaaga baahan tahay. Haddana waa business, baananka adduunka oo dhani way ku aaminayaan, lacag iyo wax kasta waa lagu amaahin karaa. Laakiin haddaad geel leedahay, baanku kuma amaahin karo lacag, sababtoo ah anugu waa taan fahmi waaye, laakiin baananku aad bay u dhiirigeliyaan iyo hay-adaha caalamigiiba. Waxaasina wax kale maaha, iyada iyo digaagku way ka dhaqsa badan yihiin, wax soo saarkoodu wuu ka dhaqsa badan yahay geela iyo adhiga iyo looda. Waxa kale oo yarta iyadu ay soo saartaa waxaa ka mid a malabkan iminka hadda aan hayno kow. Waxa kale oo ka mid a malab la yidhahdo Royal Jelly, oo isna waxaan ku idhi malabka cunta boqoradeedka loo yaqaano mada aad u kordhiya way soo saartaa. Waxa kaloo ay soo saartaa baa la yidhaha pollen, ama se inagu waxaynu naqaanaa habaas baynu naqaanaa, waa baalka ubaxa ay ka soo gurto. Kaasi laftiisuna dawooyin baa laga sameeyaa, waana la isku daweeyaa. Waxa kale oo ay soo saartaa baa la yidhahda propolis, oo isna madow oo ah isagu kaa halkaa ku dul samaysan, waa gaar, wuxuu celiyaa bakteeriyada ayuu la dagaalamaa. Iminka tusaale ahaan malabkaasi wuxuu yeelan lahaa bakteriya, laakiinse maxaa ka celiyey oo ka difaacaya bakteriyadii? Waxaa ka difaacaysa baashaa yar ay ku samaysay shinnidu oo waxaa leedahay propolis afka qalaad inagu, laakiin waa xanjadii celinaysay macnaha bakteriyada af Soomaali ahaan. Shinnidu laakiin waa saddex qaybood. Saddexda qaybood ay ka kooban tahay, midda waxaa la yidhahdaa qadhle, oo waa ka boqoradda rimiya, wax hawloo kale ma qabto, xabadaasoo keliyii waxay ka shaqaysaa xabadaasi, qaybtaasi qaybta bacaadrimiska. Waxa kale oo jira boqorad baa jirta amase kuweyn. Boqoradaasi iyadu waxay ka shaqaysaa dhasha iyo urta ay shinnidu isku garato. Waxa ugu badan shinnida oo laakiin shaqada ugu badan qabta waa shaaqeedaha. Shaaqeeduhu waa qaybtan kol la dagaalanta, kol malabka samaysa, kol la saxaaradda nadiifisa. Taasi waa ta ugu badan, laakiin cimrigeedu ma dheera, 40 cisho ilaa dhowr iyo 20 cisho ayay noolaataa. Boqoradduse waxay jirtaa, sanadkeedu wuxuu jiraa ilaa 7 sano ilaa 6 sano ilaa 5 sano inta udhexaysa way gaadhaa iyadu, laakiin 2 sano ayaad iskaga bedeli kartaa, waayo malabkaa aadka u badan kuma soo saarayso hadday 2 sano dhaafto, waayo way gabowdaa oo da'deedaa isbedelaysa moogta. Waxaa kale oo jira xanjadan inay dhirta ka keenta hamoodin, daboolkaa yaree dusha sare amaba dhirta ka keentaa, laakiin waqaskan kale dhasha dhalata ayaa samaysa oo ka keenta qanjidhadeeda. Waa awood uu Ilaahay siiyo rabbaaniya. Markaa shinni waliba shinnida ay ka dhasha badan tahay ayay ka wax soo saar badan tahay, shinniniba shinniday ka badan tahay ayay ka wax soo saar badan tahay.
Waqtiyada ay shinnidu malabka samaysaa ee ay dadku munaafacadsadaan, bal waqtiyadaa.
Bismillah. Horta anigu waxaan kusoo dhex jiray muddo 23 sannadooda ayaan shinnida ka shaqaynayey. 23-kaa sannadood daraasad baan samaynayey. Daraasaddaa aan sameeyey waxaan ku ogaaday wakhti uunbay shinnidu malab samaysaa, wakhtigaasi oo ah bisha lixaad, waa dhulkeenna, waa bisha lixaad ilaa bisha toddobaad een hadda ku jirno ilaa bisha sideedaad. Wixii ka dambeeya hadday kula dhaafto shinnida waad u daynaysaa, waxba kama saaraysid, waayo waxaa dambaysa abaar daran Oo waxaan kuri dhulkeenna ka dhacda, waayo webiye ma lihin, ma lihin dhul biyuhu aad ay u durduraan oo bustaano iyo dee aad u badan oo barwaaqooyina. Marka iyadu waxay ka heshaa mar walba deegaanku siduu barwaaqada u yahay. Wiigii inaad laba jeer ama adigu 10kii cishaba inaad laba jeer ka shubataa waa wax dhici kara hadduu dhulku barwaaqo yahay, laakiinse adigu bishii saddex jeer waad ka shuban kartaa saddexdaa bilood. Maanta maasha Allah tan aynu ka soo shubnay waanad arki doonaa malabkan, waa adiga arkaya miisaankiisa iyo culayskiisa. Xabaddaasi waa waxa weeyaan 2 kiilo iyo badh. Waxay noqonaysaa haddii aanu imika waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Dee waxa weeyaan haddii aan rimaalo waxa laga yaabaa inaynu caaniyagu intaa ii gaadheen, ama se cadkeeduba haddii xitaa layga iibsado 300,000 ma dhaafaysa ama 400,000. Laakiin shinnidiina way ii joogtaa, malabkiina waan kala baxay oo waxaasoo dhan baan kala baxay. Aduu 35 kiilo maanta wuu noqonaysaa xabaddaasi. 35-kaa kiilo oo in maanta kala baxay dee rima soo saari karto, halla ma soo saari karto. Iyaynaan waxaan ku khayaali ku sheekaysanin, waa wax dhaba waxaanu idinkala hadlaynaa, maaha wax khayaali oonu boonbooninana maaha, waa waxaa bisilaynu gacanta ku haysano. Aad iyo aadna dhalinyarada waan u dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada ka faa'iidaysta dhulkeena nimcaa fadhida.
Dhinaca kale, mulkiilaha mashruucani Xasan Maxamed Cabdilaahi ayaa sidoo kale sharaxay habka shinnida malabka looga saaro iyo marka uu bislaado qalab lagu eego, waxaana uu sheegay in ay shinnidu tahay mid aad u fudud dhaqashadeedu haddii la barto.
Malabkani imika 100% waa duyuur buyuur weeyaan ee say u buuxisay. Macnaha hadday saa u dhiman tahoo kale malabku maaha inuu buuxo, laakiin markay saasoo kale uu dakhaadho uu buuxaa. Waxaan ku eegi doonaa insha Allahu tacaala inuu malabkani yahay malabkii oo bislaaday iyo in kale. Waxaanu ku eegi doonaa, bismillah. Mishiiniskan yar waa mishiin yar oo loogu talagalay malabka. Marka waynu eegi doonaa insha Allah, iska yara qiijinaynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka halkan yar baan saa uga eegayaa. Marka malabkii wakaa halkaasaa lagu tiixinayaa, saa ma ugu tiixisay? Bismillah, waan ku laabayaa, waan ku laabay, waan eeganayaa haddaba. Waa leebkii malabka lagu eegayay inuu buuxiyeen kale eeganaa. Maasha Allah, imika waa dhag, si fiican buu u buuxinayaa maasha Allah. Kani 100% malabku waa nadiif. Samarat. Maasha Allah, 100% malabkaasi maanta waa buuxaa maasha Allah. Ummadda waxaan leeyahay afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan dhalinyarada, dhulkeena nimcaa fadhida, ha ka baqanina shinnidii waddiga arkaya maanta waynu dhex joognaa maasha Allah. Halkan bismillah. Markaasi imika tan xabadda waan ka guran doonaa maasha Allah. Taa shinnidiina, shinnidii dul joogtaa wataa. Ka halkaa kaga qabaa, gunta kaga qaba maasha Allah. Ya egse u taxaadhe maarata. Daboolkaasi waa daboolka keliya loo baahan yahay moogta. Maasha Allah, yar qiijina intii nagu biyo.
Marka sidan oo kale aad shinnida uga gurto ee iminka aad ka saarto, qaybtii boqorku halkeebay ku jirtaa?
Maasha Allah. Horta waa su-aal aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Weriyaha sharafta le aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa ku jirtaa qaybtaa hoose, lagama taabanayo, waa qaybtii ay ku jirtay dhasha iyo boqoradda, waana cuntadeedii. Laakiin anigu imika waxaan kala baxayaa qaybtaydii sare. Waan kala qaybiyey marka horeba, waanu kala qaybsanay.
Marka Ilaahay baa ku rabeeyey inay qaybna ku samayso dhasha iyo malab waxay cunayso iyo boqorka, qaybna ay munaafacaadkii kale ee malabka.
Maasha Allah. Horta kolka hore iyadu waxay ugu tala gashay inay mar walba iyadu ay cunto waxan, habase ahaatee, laakiin annaga kala qaybinay. Waxaan u dhignay iskulu dherkaa, kaasayn boqoraddu soo maray, kaasaa celinaya boqoradda. Marka kadib dushan waxay kuu dhigaysaa malab nadiifa, hoostiina waxay kuu dhigaysaa dhashii iyo wixii kale kuu shaqaynayay. Laakiin shinnidii shaqaali way soo maraysaa shabaga yara loo dhexaysiiyey. Saas weeye, maasha Allah, aad iyo aad.
Xaddi ahaan qasnad kasta malabka laga saara intuu leegi?
Wallahi maanta oo kale malabkan aan halkan kala baxnaa wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala 25 kiilo oo malaba ayuu noqonayaa maanta. Ma yara malabka halkan aan ka saaraynaayo, 25 kiilo kama yaraanayo hadduu ka bata mooyaane. Waayo miisaan ahaan xabadani waxaa loogu talagalay inay labiyo badh noqoto. Xabaddaa qoriga imika soo saarayaay Inay 2 kiilo iyo badh ay noqotaa loogu talagalay.
2 kiilo iyo badh.
Marka maasha Allah, alxamdulilah. Malabkaasi wuu dahaadhan yahay, maasha Allah. Waxaan kaga saari doonaa baasha hore ilka khale, maasha Allah. Saasaan odhanayaa marka si uu malabku uga daato ansaa uga saarayaa, maasha Allah. Malabkani waa malabkii aanu ka soo saaraynay shinnida. Malabkani waa malabkii aan shinnida kala soo baxnay. Markaa imika saasaan uga saarayaa, maasha Allah. Halkaas imika u dhan tahay halkaa. Kadib mishiinkumaan kaga shubi doonaa insha Allah. Dhinacan haddana aynu roganayaa, maasha Allah. Haggana waan dul marinayaa, waayo daboolkaa yar ay ku dabooshay waa si aynan uga daadan ayay malabka ugu dabooshay. Kadib markaan saa uga qaado, waxaan dhex dhigi doonaa mishiinkan ayaan kaga shubi doonaa. Markaa mishiin maaha, laakiin waa baaldi loogu talagalay inuu malabka ka shubo kuwan, iyada oo sideeda u samaysan ayaa loogu celinayaa, maasha Allah. Wax dhaawaca looma geysanayo. Marka hadda waxaan dhigi doonaa gudahan, gudahan ayaan dhigayaa. Arkaya.
Xabadaan soo qabanaya.
Adiga arkaya, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alshukru lilah. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Kana laga hor jeedinayaa. Kadib maxaynu samayn doonaa? Bismillah. Waxaynu samayn doonaa, waan ka shubayaa hadda labadaasoo keliyaan horta ka shubayaa. Tijaabadaan qaadanaa wakaa. Baanayna siiyey waa nimcadii dhulkeena, nimcaa fadhida. Malabkani waa xamad bursheed, maasha Allah. Hadda daboolka ayaan ku jiidayaa, maasha Allah. Anigaa daboolka ku jiiday. Okaa malabkii baalkii aan ka shubnayna okaa isagoo faaruq ah waa kii aan ka shubnay. Imika hadda waa fudayd, waayo waxaanu ka shubannay imika malabkii halkan ku jiraa, laakiin imika waxaanu ka shubannay baleeg.
Maasha Allah.
Ya, waa nimco.
Intaas waa qardhaas keliya mise waa
Waa imika laba midh baynu ka shubnay, laakiin malabkii halkan uu inoogu jiraa. 4 kiilo ilaa 5 kiilo buu noqonayaa, maasha Allah. Waa laba haloo keliyaan ka shubay, laba macnaa laba awlaal. Intii kale oo ku halkan inoogu.
Zakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.